Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa mar kale soo diray.
Ururada ay ku bahoobeen iskaashatooyinka saribadleyda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay taageero mug iyo miisaan la u hayaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ay hogaaminayaan murashax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi oo ka dhacday barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha xalay ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana sheegeen inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
13-ka bisha inaynu codkeenna la arko, aynu bixinno, aynu ka calaamadino dhexda labada dhinac, labada hareerood ayaa laynaga xigaa. Codkeennana ha la helo haddaynu nay nafaqo.
Weligayo meel kale maanaa gelin, daayina abid Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Muuse ha guulayso, Muuse ha guulayso, Kulmiye ha guulayso, ha helaan insha Allah.
Aniga oo ka soo diga rogtay meel aad u madow, ka soo hayaamay xusbiga Waddani, aniga iyo taageerayaashayda musg iyo miisaanle, waxaan si rasmi ah oo runtiia ugu soo biiray xusbiga Kulmiye hormowdka.
Soomaaliya no, Soomaaliya no, Soomaaliya no, Farmaajo no, Xamar no, Wadani no, Wadani no.
Ninkii abeesada barkanayey miyaa dhaya loo arkaa? Ninkii mulaca iyo maska u soo cunay miyaa dhaya loo arkaa? Naa ninkii casiirka Ruushka ku cabbayey muxuu kuu yahay? Yaa kii qabadiga ila cunayey markaan dulca tagay ayaa wax.
Oynu u raacno xusbiga Kulmiye, aynu u soo saarno Muuse Biixi Cabdi.
Waa nin u soo halgamay nafteenna, waa nin u soo halgamay xooggeenna, waa nin maanta xaq ku leh maanta muwaadin kasta oo reer Somaliland. Waa ninkii injirtu u gashay ee duurka inoo galay. Waa ninka maanta een garabkeenna i doonaya inuu hiil iyo hooba inaga helo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Kaste ama muwaadin kastoo reer Somalilandna waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu maanta fartiisa uu ugu codeeyo hoggaamiyaha uu u arko inuu talada dalkan hanan karo, inuu qarankan ku hoggaamin karo hoggaan wanaagsan, daacadnimo, daljacayl iyo dadjacayl. Inaydun maanta u aragteen hoggaankaa wanaagsan inuu yahay Muuse Biixi Cabdina, runtii aad baan idinku mahad celinaya.
Guushii ayaama tirsan baa ka hadhay. Waynu niyad wanaagsan nahay, kalsoonni badan baynu qabnaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay cidda horta kursigan ku fadhiisanaysaa se, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ficilka la kaalaa, ficilkii baynu la imanaynaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guul Kulmiye, guul Kulmiye, guul Kulmiye, guul Muuse Biixi.
Waxaan leeyahay isbeddelka ay sheegaysa Waddani, isbeddelkaas shaki badan baa ku jira. Isbeddelkaasi mugdi badan buu leeyahay. Codkiinna ayaa waddanka ku badbaadin kartaan, codkiinna ayaa horumar ku gaadhi kartaan, codkiinna ayaa mustaqbal carruurtiinna ku gaadhi kartaan. Ku soo biiray xusbigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.